Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Wax ma maqlaysiin horta? Thunderaa dhacaayo, gugacii adduunkaa dhacaayo, roobaa jiro. Kheyrkiisa Allahna soo xijiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada dhammaantiin. Waa islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilligaa soo gashaanba xilli wacan Allah idinkaga dhiga. Channelka waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa meel encouragement. Haye, adinkana naftiina dhiirigeliya. Qof walba wuxuu gaar iyo gooni ugu baahan yahay asaa garanaayo. Baahida kuu qaaska Allaha bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Adeegii ku naso ayaan hal hal linkiisa idinkugu gelin doonaa intaan xilliga hadda taagan ka gaaro, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Sii daana way la socotaa, inta sii daada jecel soo dhawaada. Waxaa idiin soo socda program aada u baaxad ballaaran, insha Allahu kheyr, maadaama muddo dheer oo sanado ah dhiirigelinta aa ku xirneedeen. Talo, tusaale, nafaqo isla socotaa heli doontaan. Soo dhawaada, welcome. Clipkii ku naso waxaa la socday shaygan. Shaygan waa birtii copper. Birta lafaheeda ayaa waxay leedahay waxtar, health benefit badan ay leedahay. Intii taqaanaa taqaano. Aniga kolley waxyaabaha dabiibka aan jeclahay oon ka hadlo oon idinku dhiirigeliyo ka mid yahay. Reer dabiib badanna waa isku kubakubeeyaan, maasha Allah, in allaale intay isku kubakubeey karaan. Noocyo kala duwanaa weliba ka isticmaalnaa. Roobka iyo digdigtiisa haddaa maqlaysiinna, waa wax banaanka ka jira, igu qaata. Soo dhawaada, hadaada maqlaynina dhib ma laha. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, insha Allahu khayr. Waxaa la yidhahdaa birta copper. Birtan baa waxay leedahay health benefit aad u fiican. Haddaan iyada ku horumarno dhiirigelinteeda, energy ha dhihin, tabar ha dhihin, caafimaadka caloosha, caafimaadka lafaha, caafimaadka quruxda, caafimaadka dhiig wareega jirkaaga, tabartaada oo dhan ila garo. Laakiin haddaa dhuuban tahay, wuu sii dhuubi karaa, because copper weight loss uu leeyahay baa la yiraahdaa. Ilaahay baa wax oge. Anti agingna waa leeyahay, inta quruxda iyo dhalaalka jecel iyo jamjamta. Waana waxyaabaha dabiiciga, waa birta si dabiiciya naloogu ogol yahay inaan xiranno ama wax ku dhex cunno ama wax ku shubanno. Waxyaabaha qaar ee usii fiicantahay waa in biyo lala dhigto. Okay, marka biyaha ayaa inta badan waxaa lala dhigaa caagay ku yimaadaan. Caagay ku yimaadaana lagu qaataa. Sidista caaga is easy. Dhalo in lagu shubtaa fiican. Haddii dhalo la heli karinna, waxaa kasii fiican in lagu shubto birtaan. Marka birtaan horta hadday noqoto qaadisteeda waa khafiif haddaa shaqo u qaadanay sidoo kale, laakiin sheyga arag ma xirmaayo. Okay, saa ma u xirmaayo. Maxaa la dhahaa, leak free, leak free maaha. Haddaad saan u leexisay, wuu kugu qubanaa. Marka mid kalea jiro oon isticmaalo oo saa loo xiri karo oo xirmaayo, kaasaa fiican. Kaasna waa noo soo geli doonaa, insha Allah. Kan wuxuu ku fiican yahay, anigoo kale hadda intaan fadhiyo oon sheekeynayo, biyaha waa ka cabi karaa ama biyo inaan ka cabaa fiican. Habeenkiina waa lala sii dhigtaa. Soo hadda markaan hurdo tagoo kale, biyahaan la dhigta, beri biyihii oo waxtar laa usoo noqonaa, insha Allah. Waa soo dhaqdhaqay, biyo yar haddaa ku dhex aragtaan, waa haddaan soo dhaqay. Kana waa cusub yahay, lagjarkii hadda waa kii la socday. Marka soo dhawaada, welcome. Saan oo kale markaa gurigaaga iska joogtid, haddaa hal, labo, saddex diyaarsatid, way fiicantahay. Fridgeka xataa waa laga kartaa daartid, banaankana waa dhigi kartaa. Soo biyaha markay caagaan oo kale ku yimaadaan, inta ku rog, insha Allah. Haddii caloosha ku taagantao kale, liima dhanaantaa jarjarta waa kula ridi kartaa. Milixda kuukuusan Himalaya haddii igama agdhowo, iyadana hal ama laba ama saddex yar waa ku ridan kartaa. Saa ugu walaaq. Nacnac intaa dhaqda nadiifiso waa ku dari kartaa. Waxaa jeceshahay sanjabiilka la dhigatayaa, huruudda freshka la dhigatayaa, baamiye la dhigatayaa, waxay doonto ku darso biyaha. Dabcan maalmaha aad nasanayso oodan bannaan u bixinin oo wixii Ilaahay kaa keena aad diyaar u tahay inaa aqbasho, ila garo. Waa kaa asigana kolley inaa aamintid waaye Ilaahay idankiisa. Biraha qaar waxay leeyihiin wax dhib, sida taawooyinka qaarkood.
Wixii laga sameeyey ayaa wax dhib u leh jirka ama jirka daxaleeyo ama jirka dhibaato kale u leh. Biraha qaarna waxay qaaliga leeyihiin ay qabaane wixii laga sameeya high quality ah. Marka kanuna birta copper wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fiican ee jirka iyo dhiiggaba u fiican. Researchna waa ku sameyn kartaa, insha Allah. So bismillah, waxaad sameyn doontaa biyaha saan oo kale markaa u keensatid, fur, ku shub. Okay. Wax kale uma baahnid, just ku shub. Haddaa qudaar u isticmaalaysidna ku guro markaa, strawberry, raspberry, waxaa jeceshaha oo dhan ku guro, liimo bambeelmo, liimo dhanaan, waxaa jeceshaha saasoo la dhigo ama keligiisba saasoo la dhigo. Biyo xareed xareed ay kuu noqonayaan. Biyooyinka qaarkood waa ogtihiin aanu maleynaa, waxaa dhacdo dhadhankooda ma fiicno. Okay, culays waa tubada caadiga in laga soo shuba umaleysaa. Marka biyaha copper weliba intuu la yaalana way kasii fiican tahay. Hadduu la yaalo caawo dhan, hadduu la yaalo maantoo dhan, way kasii fiican yihiin, laakiin laba jooraba wuu ku fiican yahay, insha Allah, inaa copper la dhigatid biyaha ama ku shubatid biyaha. Okay, kan wuxuu ku fiican yahay, saa idiin sheegaba, meeshaa joogtid xafiiskaaga inaad dhigatid. So waxaa jirta dad badan oo dhalinyaraa oo la shaqeeyo ama dabiibka iyo dadaalka ku xiran ama channelka ku xiran ee meel dukaana ka shaqeeya ama office ka shaqeeya ama whatever. Anigoo kale hadda YouTube-ka intaa idila joogo meeshaanaa fadhiyaa, si fiican iima arki kartid, laakiin halkaanaa fadhiyaa. So haddaan la dhigto kanoo kale, laba xabo, saddex xabo fridgeka igu jiraan, biyo la yaalaan, qaybta dambe saa u yaalaan. Xilliyada summerkoo kale haddaa la soo baxday, biyo xareedaa ka cabe. Haddaa intaa sheekeynayan intoo kale ay ii yaalaan, markaan oomaba waa ka cab waaye. Marka birtaa loo xilanayaa biyaha already waxay ahayn filter water ama bottle water, laakiin birta iyo waxtarkii usii yeelayso ayaa loo xilanayaa. So soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Linka qaybta hoose idiin gelina waa barnaamijkii ka faa'iideyso ee soo roor dabiibka. Ogtiin dabiibii dadaal wixii waxtar laloo idiin tilmaama saa u doonataan. Haye, waxaa lasoo gaaray xilligii, insha Allah, siidaa su-aasha aan ka hadlaynay. Siidaa su-aal badanaa idiin wadaa, Ilaahay idankiisa. Ha iska iloobinina, saa calaamadan ka arkaysiinba, dabiibka wuxuu idiin sameeyey qiimo dhimis kale. Intiina haleesho ayaana iskale. Raalli ahaada, qof aan aaladda ka adeegan ma qaabili karo. Soo dhawaada. Siidaa aan gelaynaa. Gabadhan waxay tiri: "Maam, waana ku salaamaa, salaanka bacdi." Sii daayada qaarkood mar hore ahayd yaa, qaarkoodna new waaye. Soo dhawaada. Waxay tiri: "Maam waano, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habaryaree, waxaa i xanuuno dhabarka mar walbana, waxaa i xanuuno dhabarka, in lay riixriixaan rabaa mar walba. Maxaa igula tali lahayd?" So dhabar xanuun wax badanoo noqon karaa, Ilaahay baa garanayo. Dadka shaqada badan ama xooga furan dhabarka waa xanuunaa. Dadka nafaqadoodu yartahay ama calciumkooda yaryahay ama qudaartooda yartahay ama fitamiinkooda yaryahay wuu xanuunaa dhabarka. Dadka aan caloosha bixinin oo calooshu aada u taagan tahay dhabarka waa xanuunaa, iyo dadka aan nasanin. Marka inaa muddo gacanta isku hayso, Ilaahayna aa barido ayaa ku ogaan kartaa horta dhabar xanuunka inuu kaa harayso. Caloosha bixi, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahda isku aqri karta isku aqri, please, waa kugu dhiirigeli lahaa. Dhakhtarka waa usoo sheegi kartaa in lagaa fiiriyo lafa xanuun iyo inaad arthritis iyo wax noocaas aadan qabin ama osteoporosis. Vitamin D-gaaga fiiri levelkiisa, hadduu loo yahay qaado. Insha Allah linkiisa waa idiin soo gelin doonaa mardhow. Vitamin D fiicanna qaado. Qoraxdoo kale waa inaa heshaa qorax. Sidoo kalena 20 daqiiqa maalin walbe labada lugood saaro sariirta madaxeeda. Sariirtaada ku samee, seexo, laakiin salkaaga u dhawee sariirta meesha barkimaha la dhigto madaxeeda. Then qeybta oo ama derbi hadday tahay ama sariirta madax hadday leedahayna, qeybteeda dambe oo barkimaha saas loo saaro lugaha saaro, insha Allah, 20 minute. Mar kalena waa noo soo geli doonaa, Ilaahay idinkiisa, shay ay reer dabiib isticmaalaan ee ka caawiyo lugaha kor loo taagaa. Marka lugaha kor loo taagaya health benefit badan oo dhabar xanuunka uu leeyahay.
Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ha iska iloobinina maalmahan, maadaama ay tahay maalmihii ka faa'iideyso. Qiimo dhimistaasna waa idin keenay, waa inoo dhiirigelinta kale. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, linka sheegaana qaybta hoosuu idin yaalaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Gabar uur lama isticmaali kartaa? Ha, mar walba ay dhahdaan adeegyada qaarkood. Dabcan haa, gabar uur layaa oo diiday, way isticmaali kartaa. Ilaahay daawaha ugu daro. Saqiir iyo kabiirba biyaha copper waa loogu shubi karaa, Ilaahay iidankiisa. Researchna sameeya, laakiin qof dhuuban ayaa laga hadlaa. Qof dhuuban inuu sii dhuubtaa dhici karto maadaama uu weight loss leeyahay copper. Haddaa leedahay brain fog wax loo yaqaano ama xasuus la-aan oo kale, wuu ku anfacaa. Thyroid haddaa leedahay, wuu ku anfacaa. Lafa xanuun haddaa leedahay ama lafa daal ama lafa qabow, korgargariir hadduu qofku leeyahay, copper sidiisaba wuu ku anfaca. Waa mineralada jirka ka yar, cunada badanna aana laga helin waaye. Marka insha Allahu kheyr doonta. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku roonaasho wanaagsan. Intiina channelka joogto, channelkana uuna ku filnayn, programkeenii hoose ee privatekaa rabay waa kaad hortiinii taallaa. Qiimo dhimi soo sameey, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.